Waryaadhaheen, ninkii taliya Casayr ee sida yaab kale loogu usxabaalay Berbera ama loogu dilay, ilaa waynu ogeyne. Soo dhawow Xamsow, salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin. Berbere sida beelaysan loogu dilay ee aynu ogeyn, idiin sharrixi maayo sida loo dilay. Raggii dilay waa la sii daayey, faraqay ku madhee, waa la sii daayey. Nin ka xidhani habeenkaa caawa ah ma jiro. Nin walowba ku biyacab, nin walowba ku biyacab. Haddaa og tihiin waa ogtihiin, haddaydaan ogayna ma ogidin, laakiin raggaa waa la sii daayey. Waa yahay, arrintaasi waa barta ah. Ninkaa waa la sii daayey. Waxaa igu maqaalaan nin odaya oo ay ribeel ahaan malaa isku beel saran yihiin, waa ninkii Casayre. Ninay isku beel yihiin ayaa 60,000 mar si dhuumashaha u qaatay. Ninkii beeshii baa ogaatay. Waa kaa qaaday adeer, salaantee soo dhowow. Cawa Jaamac Cawadow, war dhammaantiin waa salaamantiin. Maxamed Xaaji Maxamuud, waa salaamantiin dhammaantiin. Inoo sheergareeya. Shakarool Xaaji Caydiid, war gabadhaasi waa mujaahidan, waan salaamaya. Idaacaddu waa u taagantahay. War ninkii Casayr ee Berbere lagu dilay isku dirisiga ma aha ee haddaanad ogayn ogow. Ninkaa waxaa dilay taasoo nin oo isku beela oo maanta haddana idin leefaysa oo igu yidhaahda dadka maxaa reer Jixjaxa isugu diri, reer Jixjaxa, oo doonaya inay shaarkan galaan. Maalintaase reer Jixjaxaq lama ahayn. War ninkaa raggii dilay waa la sii daayey. Nin beesha Arab Shixishaxaaq ka soo jeeda oo reer Berbere ahaan jiray oo aan kale ila jooga maanta wuxuu iigu dhaartay raggii ninkaa dilay ninkii hoggaaminayey oo aan jeel kaga imi ayaan maanta dhakhtar Ankara ku yaalla ku arkay. Horena waa la iigu sheegay in raggii Turkiga qayb loo soo qaaday oo la sii daayey beri hore. Saddex ka mida waxaa la ii sheegay, 8 ama 9 bay nimanku ahaayeen. Casayr berigaa wada dilay iyo 10 mooji waxay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saddex ka midii inay ku jiraan sirdoonka leexsan ee oday Muuse Daacun ku shaqaysto. Hadalla waa runka marayste, biliis iga sheergareeya. Habar Jecladaa Ceerigaabo waxaan leeyahay, ama taliyaha sida khaaskaa looga usxabaalay, isku dirisiga ma aha. Dilkaasi noocu u dhacay cid weliba waa ogeyd. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waa ka xumaa dilkaasi. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ilaahigoog wuu ka xumaa qorshaha uu u dhacay. Dagaalkaasi rag waa isdilaa, waynu ogeyn. Nin baa kibray, rag gurigoodii kula dagaalamay, ilaah dhinaciisa waa kii ka baxay. Haddaba ninkaa dilkiisu wuu ka xumaa dagaalkii Laascaanood, waayo dagaalkaasi warkiisu wuu caddaa. Ninkaa raggii dilay ee habka qabaa'ilu wada socday ee beelaysnaa ee ilaah ogaa ee aynu daawanaynay, si shuruud la'aana baa loo sii daayey. Basambuur hadday og tahay way og tahay, xitaa amarka Ilaahay maya halka ayaana ku talax tegin, waayo diradiraalaa noqonaya. Waxaa la arkaayo ee hore iyo dambayse la arkayey ayay qaarigu odhanayaan dadkaad isku dirta. Waayahay, Basambuur hadday raggii in la sii daayay og tahay waa ogtihiin baan leeyahay. Haddaydaan ogayna ogaada, raggii waa la sii daayey. Qayb waaba sirdoonka leexsan ee haddana Muuse dadka u abayuusa, qaybtii kalena waata Turkiga lagu dawaynayo. Ilaah waa og yahay, 80% warkay soo gaadhayaa wakaa. Qof kasta wuxuu caayayo baloog sii garaad. Inaadeer yaan balooga, yaan balooga, yaan balooga, baloogta miyaynu adeegsanaa? Inaadeer iska daa, iska daa. Inaadeer intaa ha ku nafisaan, dadka lama abayuusiin. Idaacadda dadka ku abayo. War waa caytami kartaan dhammaantiin, macal taageerayaashu way caytami karaan, waayo meesha gebigeeda cayda ku dhisan. Waayahay, markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya biliis. Arrintaasi halkaasay taallaa. Ninkaa raggii dilay ee beelaysnaa ee wixii dagaalina soo maray ka xumayd, raggii waa la sii daayey. Haab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo badheedha oo aan reerkaa waxba la yskaga tirinayn ayaa lagu sii daayey raggii sarkaalkaa Berbere sida beelaysan ugu dilay. Waa kaa qaaday Cabdinuur Caliyow. War inoo sheergareeya. Faadumo, war waa salaamantiin.
War Dalmaro, waa salaaman tahay. Mujaahid Mawliid Baaru, war iga sheergareeya. Cismaan Gaboose, war sheergareeya idaacadda. Cabdikariim waa ku salaamay, Cabdikariim Sheekh Axmed. Iga sheergareeya idaacadda. Doctor Maxamed, soo dhawow inaade. Dhuux Axmed Faarax, war sheergareeya idaacadda oo soo follow gareeya. Bal followda wada taabta, followda, followda idaacadda wada taabta, please. Waynu dhooba qaadaynaa dulmigee. Waayahay, dilkii sidii u dhacay raggii geystay waa la sii daayey. Basanbuur Biciide hadday og tahay way og tahay, weliba jufadiisii hadday og tahay way og tahay, haddaanay ogaynna ma oga, laakiin la socda arrintaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Tolku magta waa qaataa, si kastoo dil u dhaco magta waa qaataa, waa aarsadaa, waaba badheedho. Wuxuu idhahaa waanu ka sabirna, Ilaahay hortii baanu u sabirnay, waa saddexda diintu sheegtay. Laakiin Basanbuur waxaan leeyahay, war dee sidaasi isugu dhaama, sidaa in raggii layska sii daayay iyadaan midnaba laydinka hayn. War uma haya in laydinka hayo. Wuxuu yidhi, waar meesha tahriib ayaad ku tahay. War ninkaa leedii balog ma ninkaasa mooxesi? War moo wuxuu doonu qori. Waniyow dadkan maxaa helay? War dadka daaya, ha raaxaystaani. Qof kastoo waad caytami kartaa, waadna habaari kartaa waxa waayo haddaanu barnaamijku kugu socon gacantaada ayaad ku ciilbeeli kartaa. Wax alla wixii hiibtaanaad noo qori karto xor baad u tahay. War sheergareeya afartiina boqolo dhow dhow. Qodobka halkaa ayaan kaga tegayaa. Hadday tolkay inaan isku diraya tahay, waayo anigu isku dirisoo dhan baan ka soo hor jeedi. Waa waxaan Muuse Cadaacuun ku haystay, laakiin isku dirisigama ahee waa sheegis, waa wararka aanu tabinay ka mid tahay taas. Haddaad ma qaadateen waa Ilaahay mahadii oo tidhaaheen waanu mag baanu qaadan. Haddaad leedihiin waa dee ma ogina, iyana waanu idiin sheegnay. Haddaad samirteenna iyana waa la midoo dee iyana waa anagu waxaanu dadka waxaanu idiin dirnaa ma jirto, waayo intaanu garanaynaba waa garanaysaa, waayo waa naga aqoon badantihin. Macnuhu ma aha inaan isku kiindirayo idinka iyo beesha Ciise Muuse ee ninkaa weliba sida aynu la yaabnay u dishay, waayo xilli hor u ahaa maanta taa dee inaan halkaa ku tunto laga fiican aan isku kiindiro. Laakiin ogaada, raggii waa la sii daayey. Ogaada, raggii waa la sii daayey. Ee waxaan yaro diiday oo yaro dhibtay oo aan isweydiiyey, war malaayadoo aan waxbaba laydinka weydiin ayaa raggii layska sii daayey. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga wuxuu ku socdaa Habar Jeclo Bari iyo waxay ooda ku jiido. War iga sheergareeya taageerayaasha idaacaddow oo gaadhsiiya guri kastay joogaan. Habar Jeclo Bari in abdhaydaanu sidaa oo xaqiiqa ah oo daaha dabadiisa taal. Horta Muuse marka doorashada 4 bilood ka hadho wuxuu doonayaa inuu dagaal qaado oo uu leeyahay in ciyaalo iyo waxbaan xadhkaa ka soo jaraya oo tababar loo soo xidhaya, wuxuu tababarka ku sheego. Wuxuu doonayaa inuu reer Laascaanood yidhaahdo waan weerarayaa, laakiin weerar maaha. Dadka la doonaya in 80% lagu dagaal galo, degaankoodana goobo dagaaleed loo bedelo, waa dadkan dagaalka uga digayey, waa Habar Jeclo Bari. Habar Jeclo Bari weeye. Soo dhowow Siciid Maxamedow, idilay waa ku salaamay. Xaawe Maxamuuday, soo dhowow. Khadar Cabdilaaho, waa salaaman tahay. Meex Cabdilaahi Coomey, war dhammaantiin idaacadda fogeeya. Cabdiqani Cali Ducaale, war waa dad, war waa gobtii, war iga sheergareeya please. Nafiise Ismaaciil Ogle, o wo wo, war waa dadkii waaweynaa. Idaacadda fogeeya, fogeeyo, soo follow gareeya. Cabdiqani Cabdilaahi, Jacfar Yuusuf, anisha idin yaro mariyo, war iga sheergareeya. Najax Axmed waayahay. Cali Cabdi Cismaan, Cali Axmed Ismaan, war waa salaamantiin dhammaantiin. Fuaad Ducaale, waa taageerayaashii waaweynaaya idaacadda. Iga sheergareeya please. Warar badan baan idiin sidaa. Weliba waxaa warkan u geysaan Habar Jeclo Barida aan islahaa siyaasadda ha higsato ee 30 sano saaxadda siyaasadda ka maqan, u geeya warkan. Walaalayaal, waxaa la rabaa in marka doorashada 4 bilood ka hadho laydinku dagaal galo, si Garxajis nimankaa kabaabiga taagan iyagana loo yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa. Dariiqii hore aan idiin sheegi jiray waxba iskama bedelin. Qodobka kale aan idiin sidaa kaa maaha. Horta halkaa qodob baa idinka quseeya. 80% cidda lagu dagaalgelayaa waa idinka, ee muddo kordhinta dhiiggooda lagu raadsanayaa waa idinka. Dagaalkii hore labada reer ee ku dhammaaday waxay haayeen Dhulbahante iyo Habar Jeclo Bari majority. Ummadda inta kaleba qaliil bay hayd. Beesha Habar Jeclo Galbeed Salomadow iyo Axmed Faarax Cabdillah soo raacayey, laakiin Habar Jeclo Bari may gaadhayn inta ka dhimatay. Waxaa cidi jarab kuuguma hayso, cidi derajo kuuguma hayso. Haddaad iskaa u fakeri weydo oo iskaa u xisaabtami weydo, waan kugu dagaalgelayaa caawa iyo berriba oo aad fakeri weydo. Dagaalkii ugu badana la raba in dagaal lagu galo waa degaanadiinna. Ka digtoonaada oo la socda. Odayaal dhaameel la siiyey oo isla xaafadiinna ah ayaa la rabaa in dhakada laga soo fuulo oo la adeegsado. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari, inamiya hablaba iyo Habar Jecloo dhanba, waxaan uga digayaa ninkaa fashilmay ee raba inuu gurigooda ku dagaal galo. Habar Jecloo dhan baan intaan u sheegayaa. Waxa uu rabaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inuu dagaalu idinku ku dhammaataan oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo miduu adeeru yahay ku dhimanayn, oo mid tolkiisa ahay ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, in lagu galo dadka yagaa Habar Jeclo. Weliba dad iskuma jira Habar Jeclo Bari in lagu dagaal galo, waayo Habar Jeclo Galbeed waxay aaminsan tahay hadal waa runka maraysti. Anigu gudaha iyo daba dadka hadalka ka soo baxaya markay ila joogaan baan shaandheeyaa. Macluum maaha inaan maagayo Habar Jeclo Galbeed, laakiin waxay aaminsan yihiin inay maamulka Muuse Daacuun la leeyihiin oo iyagu la lahaayeen. Dadka inta kale ay raaciyadahayd gaadhiga iska saaran aan dee lagu dagaalgelayo uu ay saxaraa la jiirsiinayo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Habar Jeclo Galbeed 70% waa update. Weliba inta ugu badan idaacadda iyada update garaysay Habar Jeclo Galbeed, inama iyo hablaba. Kulli dadka noo ducaynaya ee noo mahadnaqaya Habar Jeclo Galbeedan durayay bay u badan yihiin oo igula wallaahi waxaad tahay la yaaba. Cuqaal iyo madax dhammaan waa lay mahad celinaya. Habar Jeclo Bari balaa waabay hiifayaan weli. Waxaad mooddaa inaan wax gaara ku leeyahay, wax kaloo igaga maqani ma jiro. Waxa ii muuqday keliya in la rabo in la bisleeyo oo nin oday oo fashilmay muddo kordhin ku doonto, iyaga iyo dariskooda isku kariyo. Waayo isaga Bari waxba kama yaaliin. Isaga 3 sano laba ama 2 sano muddo kordhina oo Garxajis lagula dagaalamaa u daran. Haddaad garan weydo yeelkaa, haddaad garan weydo yeelkaa, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka daali mayno, wallaahi idinka daali mayno, waayo dadka yagii baatiin. Habar Jeclo Bariyay, haddaad dagaal u baahataan, ma marka Muuse dego mise intuu joogo iyo odayga dheera tuwaleedka ag taagan ee lasoo fuulayo iyo dhowrka qashinkee siiyada iyo biyada ah ee ag taagan ee shaarkiina xidhan, mise marka Muuse dego? War wixii xisaaba waxaynu ka xisaabtamaynaa markaynu dulmiga meesha fadhiyo dhooba qaadno ee aynu Muuse iyo qashinka iyo daacuunka xaadhno ee shubanka inagu socda aynu ka dawowno, ayaynu wax allo wixii inaga maqan aynu ka xisaabtamaynaa, innaga iyo dariskeenna cidduu doonaha noqdee. Laakiin inta kaasi joogo, waryaanan arki nafar Habar Jeclaa oo dagaal u dhololaya. Waayo habeenka afar qof oo Habar Jeclihii dagaal sheegaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadaan garanaya farxad ma seexdaan. 600 oo jeer baa clipka lay soo diraa dagaalka sheegay ee Habar Jeclaa, iyagoo ilo balag way noogashay, adunbaa qaylinaya oo Ilaahay igu ogyahay, adunbaa qaylinaya. Daadeer garadow ciba kuwa inooganaya Habar Jeclaa way dagaalamay, dalkooda way difaacanayaan. Dalkee oo ay leeyihin waa muwaadiniin dalkooda jecel. Waa dalkaynu isagaa u dhiibnay, aynu ugu codaynay, isagoo ilaa Tukaraq iyo ilaa Saylac jooga. Soo dhawow Cabdisalaano, Cabdisalaan Abu Cadnaan, waad salaaman tahay, waa taageerayaasha waaweyn ee idaacadda. Dalkaynu u dhiibnay waa tuu kibreeshee raadiyey ee ilaa ina Jabuutaawi inuu qaadkiisa ku qabsado ay la gaadhay. Dee ilaa ragitaal kasta meel ha dhigee, waa tii dee la ismuquunshay, halkaa ay ku rafan maayo. Waa tii reer Laascaanood iyo isagu isgaleen, waa kii ciidamadii gaajo ku dilay, waa kii bacad ku dilay, waa kii dhaxan ku dilay, waa kii halkay qabsadaanba dib uga baxa yidhi, waa kii noocu rabiyo noocu diidaya la garan waayey. Nin kastaa waa ogaa ciidankaasi inuu meel xun ku dambaynayo, waayo qorshahaynu arkaynay dhammaantii. Waa tii wax bog loo baaba'aloo afgarta la waayey. Amran yar waa fariid, aad baad u mahadsantahay idile, aad baad u mahadsantahay inaad war sheergareeya. Aakhirkii waa tii la ismuquunshay. Idinku habsaamin maayo. Suldaano waa ku salaamay, Suldaan Axmed Mukhtaaro waa ku salaamay. Iga sheergareeya please, muwaadin Soomaaliyeed. Waa yahay, markuu ciidankii iyo dalkii ka soo cararay, 400 oo maxbuus aanu qiilba u haynin, cid hadal haysaana jirin.
Waxa uu rabaa inuu Habar Jeclo ku dagaal galo, weliba teeda xaabada uu ka aaminsan yahay uu ku dagaal galo oo yidhaahdo dagaal geliya, dagaal geliya, miyaan wasiirra idin siin? Dhowrka ag fadhfadhiya ee masaakiinta odayga dheere waa Maxamed Yare ee adeerkaya aan dhinacnaba u socon oo yidhaahdo reerka ii hawlgeli, Caynaba iska xaadiriya ogdi, maxaa ku helay reerka inoo dagaalgeli? Miyaanaan wasiirku siin guddoomiyihii Kulmiyana aanaan ku siin xusbigii, miyaanaan guddoomiye ka kac? Iloo sheergareeya shantiinaa boqol, idaacaddana falowda wada taabta intaanay u falowgaraysaynow. Wax alla wixii dulmiga diidaya in soom ummadda laysku dirow, idaacadda soo falowgareeya, sheertana ku booba. Waayahay, Habar Jeclo qodobkaa waan kaga tegayaa. Odagaasi dagaal buu soo wadaa. Waa warka luuqa iga soo gaadhaya oo la leeyahay Dhulbahantaha la dagaalamaan. Dhulbahanta degaankuu joogo maanta isagaa leh, wax inagaga maqan garan maayo. Wixii xisaabayna dhex yaale maxaabiista iyo dhowrkii jiingadooda Buqdharkayn laga qaatay waynu ka xisaabtamaynaa, laakiin xitaa ma xisaabtami karno inta odayga Daacun fadhiyo, waayo isagu wuxuu rabaa in yaroo murani dib u bilaabanto ina dhex marto, si innaga laynoo dhex maro uu dabeedna dabka ugu shido. Intaasuu doonayaa, waayo dadka dhammaanaya waxba kama gelin, ama Dhulbahante ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo. Habar Jeclo barina way ka sii xag jirtaa dayaca, way ka sii xag jirtaa, waayo odayaasheedii ayaan ka warhayaa iyagoo iga ceebla. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Ilaahay bal sidan si ha inoogu dhaamo, laakiin waa ku dadaalaynaa, daali mayno. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, walaalayaal, ka digtoonaada dhagarta uu soo wado. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Reer Khaatumo kelmad baan leeyahay, war iga sheergareeya. Reer Khaatumow, aniga idaacaddaydu Garaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Idaacadda waa ku taxan tihiin, Soomaaloo dhani waa joogtaa. Annagu dulmi dambe aanu taageeraynaa ma jiro. Idaacaddu hal mar bay meel joogtay, waa tay sidaa u eegtay, waa tay habeen 600 360 digrii wareegtay. Dee xaq baanu leeyahay inaan fekero, ilaa qof nool baan ahay, maan dhimanoo waa nool ahay. Cid igu ceebsan karta shalay sidan baad ahay, maantana sidan baa tahay ma jirto, waayo damiir baan leeyahay. Daqiiqad kasta waan fekerayaa oo waxbaan isweydiinaya.